Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey isaga iyo mas-uuliyiin kale deegaanka Tog Wajaale.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka arooryadii hore waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale, halkaasi oo ay dadweynaha degmada Tog Wajaale ay duleedka magaaladaasi kala hor imaadeen gaadiid aad u tiro badan iyo farda gaashaaman oo ay ugu talagaleen soo dhoweynta wafdigani uu hogaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashani oo ah kumanaan soo dhoweynayay wafdiga ayaa waxay siteen calanka astaanta u ah xisbigaasi ee ka turjumaya midnimada iyo horumarka. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu soo wareejiyey shaaraacyada waaweyn ee gudaha magaalada Togwajaale. Intaasi kadibna waxa uu taageerayaashii iyo dadkii soo dhoweeyey wafdigaasi uu guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu kala hadlay khayriyada magaaladaasi Togwajaale, isagoo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey, islamarkaasina kula dardaarmay in ay kaarka codbixinta qaataan.
Wajaale waxay u tahay mooral iyo tusaale magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo ganacsi, Somaliland oo dhan baa isugu timid, waa magaalo wax soo saar. Dadka reer Wajaale waxaa laga doonayaa inay saambal iyo tusaale u noqdaan horumarka, ganacsiga, wada noolaanshaha, is-aaminaadda iyo isku xidhnaanshaha Somaliland. Wajaale waa inay tusaale u noqotaa baan ka doonayaa. Wajaale waxaa laga doonayaa qof kasta oo Somaliland oo Wajaale degan waa safiir Somaliland. Dalka aanu jaarka nahay Etoobiya waxaa laga doonayaa tusaale wanaagsan oo caalamka nidaamkana waa muraayadda Somaliland. Wajaale waxaa laga rabaa inaad noqotaan dhammaantiin. Wajaale waxaa ku soo hiranaya Somalilandda bari ee ugu baryaysa iyo ta ugu galbeedaysa ayaa soo higsanaysa Wajaale. Markaa reer Wajaale waxaa saaran xilaa soo dhoweynta, isu dulqaadashada, dadwadidda iyo horumarinta ganacsiga.
Muuse Biixi waxaa la tartamaya nimana garanayn dadka iyo dalka toona, nimana garanayn baana waanu la tartamaynaa oo waxaanu kula tartamaynaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantihiin. Waxaa maanta laga doonayaa dadweynaha ku nool degmada Togwajaale inay codkooda dhiibtaan. Degmooyinku way tartamayaan. Soo dhaweeya guddoomiyaha. Waxaynu maanta soo dhawaynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Shalay markii Gabiley lagu soo dhaweeyey waxay yidhaahdeen Hargeysa laga soo guray dadka, dadkii reer Gabiley baa ku sheegay reer Hargeysa laga soo guray talow reer Wajaale waxay
Soo umaynaa soo bixin inaynu dooranno? Codka ma siinaysaa? Ma jeceshahay in noqdo madaxweyne? Haddaba mid baa laydinka rabaa, mid ayaa laydinka rabaa. Haddaydaan isdiiwaangelin waxba ma taraysaan.
Taariikhday tahay, waxay maanta ku laba tahay maalintii aan soo dhowaynaynay madaxweynahaeena wanaagsan ee horumarka hoggaanka wanaagsan inagu hoggaamiyey maalintuu tartamayey ee halkan oo kale ku soo dhoweynay. Waa maalinteedii maanta, soo maaha?
Dadweynaha sharafta leh ee reer degmada Wajaale, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee kalgacayltooyada leh.
Mustaqbalka haddii laydhaa waxaan ku dooranaynaa caalamka waa saddex shay unbaa jira: waa shalay, waa maanta iyo waa berri.
Isku soo wada duubo, intaasi kadib waxa uu wafdigani u kicitimay dhinaca deegaanka Allay Baday oo ka tirsan isla gobolkani. Guud ahaanba waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey wafdigani siyaabo kala duwan loogu soo dhoweynayay magaalooyinka Gabiley, Aroobsiyo, Kalabaydh iyo Wajaale, iyadoo soo dhoweyntiisaasina ay ahayd mid loogu quusgoynayo asxaabta mucaaradka ee kale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.
Inta aan mar kale kulmayno warkan kan mid la mid a, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.